Dugsiga sare ee Quule Aadan Secondary School oo ka mid ah dugsiyada dawliga ee Somaliland kuna yaala caasimada Somaliland Hargeysa, oo door laxaadla ka qaadanaya sidii ardayda ay u gaadhsiin lahaayeen waxbarashada oo haatan fasax kaga jirta cabsi laga qabo cudurka COVID-19 ee dunida cabsida ku beeray. Waxaananu sidoo kale dugsiga kula kulanay macalimiin iyagu duruusta qaabab online ku gaadhsiinaya ardayda, una foojigan sidii ardayda ay casharada iyo halkii ay ugu dambeysay markii waxbarashada Somaliland ay u gaadhsiin lahaayeen ayaanu dugsiga kula kulanay, waana kuwan iyagoo dhigaya daraasaadka.
Berigii hore waxay aaminsaneed uun a living thing can derive it from a living thing.
Geesta kale waxaanu dugsiga kula kulanay maamulaha dugsiga Quule Aadan Secondary School, Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud Karaamo, oo nooga warbixiyey haatan halkay waxbarashadu u mareyso ardayda, fariimo kala duwanna u diray ardayda wax ka barata dugsigaasi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ayna ku socdaan hab online ah. Arday walowba albaabkii iskuulkunbaa xidhan, laakiin duruusta adoo gurigaagii jooga ayay si fiican kuugu socotaa. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa TV-ga VOS oo aada nooga caawina barnaamijkaasi inoo hirgalo, si maqal iyo muuqaalana ardayda casharadooda ay ku gaadhaan, isla markaana barta YouTube-ka aynu ku leenahay ee Quule Aadan Secondary School channelkaasna waxbarashadii aqoontii oo dhan laydinku soo shubay. Ilaa imika meel fiican bay arday noo mareysaa. Qof walowba dadaal, casharkaaga laban laab, dadaalkaagiina intii kasii badi. Qof walowba isku day inaad wax badan, wax badan, wax badan aad ka faaidaysa intaad guri.
Soo wada duuba, waa markii ugu horreysay ee waxbarashada Somaliland lagu dhigto qaabab online cabsi laga qabo cudurka COVID-19 awgii. Cabdikariin Ciise Cabdulaahi Istaji, warbaahinta madaxa banaana VOS News, magaalada Hargeysa.